Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Mowduuca muxaadaradeenna ama darsigeennu, sida sheekhu u sheegay, waa sixirka iyo shacwadada. Waa mowduuc mudan runtii in laga hadlo, la faahfaahiyo, dadka loo sharxo saamaynta uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay oo uu ku leeyahay mujtamaca, diintooda, aakhiradooda iyo adduunkooda intaba, iyo inuu hadda yahay daahiro faafsan oo aada loo isticmaalo, khaasatan siduu sheekh sheegaya deegaamadan hadda aynu joogno. In marka wax laga tilmaamo waa mudanta. Sixirka waxaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdaa luqadda marka loo noqdo kelimatu sixri al-akhdaa la yidhaahdaa, waa qabashada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu maa latufa ma'khaduhu wa khafiya sababuhu, shay kasta oo si qarsoodi ah loo qabto sababtiisuna qarsoon tahay, wixii aad garan weydo sababta keenta, si qarsoonna ku yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa sixir laysaga itlaaqaa luqadda carabiga ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo luqadda carabiga u isticmaashaa kelimatu sixri sarfu shay can xaqiiqatihi ilaa hayriha, shayga in xaqiiqadiisa laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Waxaa ka mida maalan qur-aanka kariimkii isticmaalay oo macnaha ku imaanaya faannaa yusxaruun, yani faannaa yu'fakuun, yusrafuun, waay xaggee loo leexinaya. Marka bimacnaa leexinna way ku timaadaa. Waxaa kalooy timaadaa iyada oo loola jeedo bimacna alkhadiica, in lagu siro, in lagu khadaaco oo lagu sirona way ku timaadaa. Macaani badanoo saasay ku timaadaa. Amaa sixirka haddii la yidhaha ha la qeexo, qeexitaan sharci ah lagu sameeyo ama qeexitaan istilaaxiya culimmadu ay u sameeyeen, la heli maayo hal qeexitaan oo noocyadiisa kala gedisan uruurinaya oo wixii aan gelayninna ka ilaalinaya, wixii sixir noociisa ku yimaad oo dhan ay soo wada gelayaan. Marka qeexiddiisu waa adkaatay. Culimmada qaar waa isku daydayeen, laakiin qaar unbay qeexeen, qaarkii kale qeexitaankooda muusan gelin. Waxay leeyihiin laanna noocyadiisaa fara badan, waxyaalaha loo isticmaalana way fara badan yihiin. Dadka culimmada ee qeexaya laftooduna dad intay barteen dhex galay oo isticmaalay ma ah. Wixii korkaa unbaa laga fahansan yahay, laakiin waxa la dhex galay, ninka dhex galay waa nin saaxir ah, waa nin saaxiroo waxaan bartay waay. Marka qeexitaankii dhabta ahaa oo xaqiiqiga ahaa waa adag yahay. Hase ahaatee culimmada qaar baa isku dayey, sida alimaam Ibnu Qudaama oo kale, Fakhrudiin Alraazi oo kale, way isku dayeen. Alimaam Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay sixirka waxaa la yidhaahdaa cazaa'im wa ruqaa wa cuqad, waa waxyaale la gugunto, wax lagu tufo, kadibna saamaysa quluubta bini aadamka iyo jidhkooda, oo wax dili, oo ruuxa jiro ku ridi, oo labada ruux isjeclaysiin, oo labada ruux isku diri oo isnecbaysiin, sidaasuu ku qeexaya. Laakiin waa nooc ka mida sixirka oo ah ku yimaada in wax la gugunto, wixii la guguntayna wax lagu akhriyo, sidaana lagu isticmaalo ama arwaax shaytaani ah Ama jinkaba lagu isticmaalo oo sidaa saamayntu ku timaado. Adigu siyaabo kala gedsan baa loo qeexqeexay, laakiin innaga waxaa muhim inoo ah inaan uun garanno wixii sixir waa sixir noocyadiisa kala gedisan. Sixirku waxaa laga doodsan yahay ma indhasaraxaad baa mise waa xaqiiqo jirta. Qaar culimmada ka mida, weliba caqlaaniyiinta iyo ay u badan yihiin falaasifadu, waxay leeyihiin sixirku wax xaqiiqale maba ahaba, waa uun indhasaraxaad ruuxdii maskaxda laga xadayo, indhihiisana waxaan xaqiiqo ahayn la tusayo, waa uun indhasaraxaadkaas ee xaqiiqo jirta ma aha. Hadalkaasi sidaa sax uma aha. Sida saxda ah culimmada sunnaduna ay qabaan waxa weeye sixirka maa huwa minhu maa huwa xaqiiqa wa minhu maa huwa khayaal. Yacni waxaa ka mida mid xaqiiqi ah, mid xaqiiqo ah oo wax jira ah oo saamayntiisu muuqato waa jiraa noocaas. Nooc aan xaqiiqo ahayn laakiin indhasaraxaadana wuu leeyahay, oo adiga unbaa indhahaagii iyo qalbigaagii laga shaqaystay oo waxaan jirin lagu tusay, laakiin wax jira ma aha, xaqiiqo jirta ma aha. Labadaba wuu leeyahay. Marka labada noocba wuu leeyahay siday cumaradu ay ku tilmaamayaan. Sixirka see buu saamayn ku yeeshaa? Waxaan uu saaxirku samaynayo see buu dadka u saameeyaa? See buu jiro u keenaa? See buu dadka u dilaa? See buu labadii isjeclaa isugu diraa, isu necbaysiiyaa? See uu laba aan isjeclayn oon israbin uu isu jeclaysiiyaa, labadii isjeclaana uu u kala diraa? Maxay isticmaalaan nimankani? Waa arrin runtii uusan ka sheekayn karaynin ruux bartay mooye. Qolyahan isticmaala qolaba sibay isticmaalaan, laakiin kutubta ka hadasha ee noocyadiisa ka hadashaay waxyaaba badan bay sheegaan. Waxaa u badan saaxirku ama dhulka ha xarxariiqo ama xidigaha ha fiiriyo ama kitaab ha kala furo, wuxuu isticmaalayo inta badan waa laba mid. Wuxuu isticmaalayaa shayaadiin oo jin ah. Waxay heshiis yihiin shayaadiin jin ah bay heshiis yihiin. Shayaadiinta jidkaabay jinkaabay marka isla qadhaabtaan oo isla shaqaystaan. Shayaadiintaasina u adeegi maayaan, wuxuu rabana u fulin maayaan ilaa ay horta la heshiiyaan oo ay gaalaysiiyaan oo ay diinta ka saaraan oo waxay rabaan ay ka helaan. Markay waxay rabeen ayagu ay ka helaan oo ugu yaraan xerada ka saaraan, markaasay marka u adeegayaan, markaasuu dirsanayaa, isticmaalayaa. Shayaadiinta marka waa la isticmaalaa, oo qaarkood dadka wax sixraayay shayaadiin bay isticmaalaan iyo jin. Qaarna waxay isticmaalaan anfus. Waxaa jirta nafafyaal. Sideeda waxaa nafta la yidhaahdo waa sir qarsoon, Ilaahay makhluuqiisa makhluuq ka mida waay, laakiin waa sir aan wax badan laga ogayn. Ilahay Qur-aan kariimka waa ku yidhi: yas'aluunaka can alruux qul ilruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Marka arwaaxda caalam waxaa la jiray caalamul arwaax la yidhaahda. Caalamkaasi arwaaxda iyo anfuska waxaa ku jira nooc kuwa shar badan baa ku jira, kuwa shar badan baa ku jira. Saaxirkani markuu wax isku xidhxidho, naftiisii sharka badnayd ama anfus kale, nafafyaal kaloo shar badan ayuu isticmaalayaa. Markaasay saamayntu imaanaysaa. Taasina way dhacdaa. Oo seebay naftii ruuxan cudur ugu riday u dhexgeli oo u saamayn oo dil u keeni kartaa? Oo waa cilmi qarsoon waay. Waxay la mid tahay oo kale isha bini aadamka.
Ruuxii ama wuu u bogayaa, wuu jeclaanayaa, markaasuu gelayaa, ishiisii baa gelaysa, wuu ilaystay baynu leenahay, ama wuu ka naxayaa, wuu gelayaa, waa ka dhex hadlaya. See bay ku timi saamayntaas? See baa ruuxani naftiisii ay ruuxan u dhex gashay oo uga dhex hadlaysaa oo u saamaysay? Marka qaab noocaasoo kalena way ku timaadaa oo nafafyaal shiriiraada baa jira. Anfusta shiriirada ah oo makhluuqaad fara badan ah, kuwaana way isticmaalaan qolada wax sixira oo way u adeegaan si ay danahooda ugu gaadhaan, ayaduna wax jirta waa. Qaar waxay kaalmaystaan say sheegaan xidigaha, oo waa sixirkii hore oo kaldaaniyiinta nimanka la dhihi jiray iyo noocaas waa. Qaar waxay isticmaalaan wax la yidhaha dalaasim. Dalaasimtu waxa weeyaan waxyaaba la xarxariiqo, waad aragteen, yaani waxa weeyaan bugaagta qaarkood iyo waraaqaha qaarkood iyo waxay ku xarxariiqayaan wax magacyo ah oo aan la garanaynin waxay yihiin. Qaarkood waxay yidhaahdaan qardhaasaha iyo sooma qaarkood markay dhigayaan waxay ku qorayaan wax nooc carabiya u yaalla, laakiin wuxuu yahay aan la garanayn, magac iyo farjijiidan iyo wax isdabamarsan iyo dalaasim waaye. Waxani marka waxay leeyihiin waa waxay magacyo u yihiin waxan ay jijiidayaan, waxay magacyo u yihiin ama kawaakib iyo xidiga ay caabudi jireen ama shayaadiintan ay caabudanayeen dirsanhayaan bay magacyadeedii meesha ku xarxariiqayaan. Marka nooc noocaasoo dalaasim iyo waxaana way isticmaalaan. Qaar baa dhulka xarxariiqa, qaar baa waxay wax ka fiiriyaan xidigaha wareega iyo majaraadka socda ayay fiiriyaan, oo markay isu soo dhowaadaan, markay kala fogaadaan, halkaasay wax ka akhriyaan. Adigu noocyada ay u sameeyaani way fara badan tahay. Waxaa ka mida nooca Qur-aanka Kariimku tilmaamay oo in inta wax la gungunto, markii la gungunto kadibna wax lagu akhriyo, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Waa nooc ka mida noocyada sixirka. Adiga waa fara badan yahay noocyaday wax u sixiraan, asraar badanna waa ku jirtaayo runtii tafaasiisheeda aan la gaadhi karin. Intaa haddaan kaga gudbo sixirka noocyadiisa kala gedisan, shareecadu way diidday, leanna waxay u diidday dhib mooye dheef ma laha, sida Qur-aanka Kariimkii Ilaahay inoogu sheegay: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waa uun dhib buu leeyahy mooye dheef ma laha. Wixii dhib mooyee dheef aan lahayn shareecadu waa diidaa, leanna shareecadu waxay u timid inay dadka wixii dheef lana u jidayso, wixii maslaxadoodu ku jirana ay u jidayso, wixii dhib ana ay kala dagaalanto oy ka fogayso. Marka sixirku faa'iida kuma jirto. Haddii xataa midka wax sixrayaay uu marmarka qaarkood waxoogaa ka helo, dhibkiisaa badan. Saas daraaddeed ay shareecadu u diiday. Waxaa loo leeyahay dhib mooye dheef ma laha, bimacnaa waxa weeyaan inta badan gaalnimuu salka ku haya, inta badan gaalnimuu salka ku haya. Ayib, waxaa la diiday way culimmada muslimiintu badankood qabaan barashadiisa waa la diiday, barashadiisa iyo beriddiisa, sida uu leeyahay Ibnu Qudaama caleyh raxmat ullah: tacalumu asixri wa tacliimuhu xaraam, laa naclamu fiihi khilaafan bayna ahli alcilmi. In la barto barashada, mujarad barashadiisa ama aad dadka sii barto, labaduba waa xaaraan. Xataa haddaadan isticmaalin ood iska barato, waxaa loo badan yahay inaysan arrintaasi bannaanayn. Imaamu Shaafici baa isagu tafsiil geliyey masalada. Sababtu waxa weeye sixirku waa kufri. Sixirku sida qaalibka waa kufriga, gaalnimo. Ruuxa sixirka samaynaya ee ku dhaqmayana waa gaaloobaya. Anwaacdiisa inteeda badan gaalnimay keentaa. Waxaa tilmaamaya Aayadda fii suurati Albaqara Rabbi kaga warramay tabaaraka wa tacaala dhowr meelood bay ku keentay saaxirku inuu gaal yahay. Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu cala mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin. Yahuudda waxay dhihi jireen Sulaymaan sixirkuu ku dhaqmaa oo sixir buu bartay oo adduunka wuxuu ku haysto waa sixir, saas daraaddeed Sulaymaan waa gaal bay dhihi jireen. Allah tabaaraka wa tacaala tii buu diiday marka. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan sixirna ma baranin, sixirna dad ma baro, mana gaaloobin. Laakiin yaa gaaloobay? Walaakina shayaatiina kafaruu, shayaadiintaa gaalowday. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixra, dadka waxay baraan sixirkay dadka baraan. Maadaama dadka ay sixirka barayaan marka waa gaaloobayaan. Baridda sixirka in lagu gaaloobayo baa halkaa laga qaadanaya. Markaasaa waxaa la tilmaamay waxay dadka barayaan sixirkaa guud. Marka la sheegay ayaa waxaa la sheegay sixir khaasahoo laba malag loo soo dhiibay oo imtixaan ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray oo ay dadka bari jireen, laakiin ay u digi jireen dadka. Walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayn. Waxaa kaloo ay dadka barayaan wixii labada malag korkooda lagu soo dejiyey oo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, labada malag oo magacyadooda Haaruud iyo Maaruud la yidhaahdo, labadaa malag sixirkii lagu soo dejiyeyna dadka way barayaan shayaadiintu. Sidaasaa sax. Tafsiirka saxda ah waa in laba malag laga dhigo, laba malagoo Ilaahay soo diray, bini aadamka inuu ku imtixaanana loo soo diray, sixirka dadka markay barayaanna digniin uga hormarin jiray. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Dadka sixirka ma baraan labada malag ilaa ay ku yidhaahdaan war imtixaan baanu nahay, ha gaaloobin, sixirkan barashadiisa iyo isticmaalidiisa ha ku gaaloobin, annagu imtixaan baan nahay, imtixaan baa naloo soo diray. Labada malag markay sidaas ku yidhaahdaan ruuxa oo uu markaa kari waayaan oo uu yidhaahdo aan iska gaaloobay ibara, markaasay barayaan. Laakiin marka hore way u digayaan. Daahirka Qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Ishkaal waxaa ka dhashay, sidee bay laba malag sixir u bari karaan dadka? Malaa'igta Ilaahay waaba macsuumoo dembi ma galaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahu. Halkan sidee baa laba malag baa dad sixir baraya loo dhihi karaa waaye? Jawaabtu way iska fududdahay. Jawaabtu waxa weeye, labadan malag amar Ilaahay bay qaadanayeen. Macsiyo maxaa la yidhaahdaa? Macsiyo waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay oo la khilaafo. Amarka Ilaahay hadday qaateenna mudiiciin bay sidaa ku ahaayeen, Ilaahay bay adeecayeen, imtixaan bay ahaayeen, arrinkana waa loo diray, sidaasayna Ilaahay ku adeecayeen, maxaa yeelay amar Ilaahay bay qaadanayeen. Saas daraaddeed iskama hor imaanayso. Dan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sal alla alay wasalam. Ruuxuu u yimaada kan wadaadkan wax sheegsheega, saaxirku waa noocaa soo gelaya, kuwa wax sheegsheega, waxyaalaha soo socda ka warrama, dadka xanuunsanaya meelaha laga gaadhay sheegsheega, baahidii luntay wax ka sheegsheega, kitaab buu furaa oo wuxuu sheegsheegaa, ma ahe muxuu ahaayey dhulkuu xarxariiqaa, ma ahe xidiguhu fiiriyaa, waxbuu sheegsheegaa. Ka noocaasoo kale caraaf baa la yidhahdaa, mustaqbalkuu ka warramaa. Saaxirkuna waa ka sii daranya. Ruuxa noocaasa ciddii u tagta buu nebigu uri sal lla alay wasalam oo wuxuu u sheegay ka jinka la shaqaystaa isaguna la mida kaahinka. Kaahinku waa qolada jinka la shaqaysta oo jinku usoo warramo waayo. Labadaa qoloo ninkii u taga oo wax weydiiya, waxay u sheegeenna ka rumaysta, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka suxarada u tegitaankooda Iyo waxweydiintooda iyo warkoodoo la rumaysto iyo la shaqaysigooda ayaaba khatar aba, iyagii iska badaa hawsha hayey. Xataa dadka yacni wax ka samaysanaya, sixirka ka samaysanaya, ayaa iyaga laftoodu khatar ku jira. Qur-aanka kariimku sidoo kale wuxuu tilmaamay inuuna ninka ruuxa saaxirkii marnaba liibaanayn. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saaxirku meeluu yimaadaba liibaani maayo, adduun iyo aakhara toona ma liibaanayo ayuu tilmaamayaa aayaddu tilmaamaysa. Ruuxa sixirka sameeya oo lagu ogaado inuu sixir sameeyey, ama markhaatiyaa loo helay ama isagaaba qirtayba inuu sixirka sameeyey, gaalnimadiisa waa siday culimmada qaarkood qabaan inuu diinta ka baxayo oo kufriyayo, ridoobayo. Qaarna waxay qabaan war kulliyaan laysku xambaareen, kulli baa wada gaaloobayaanaa dheh, laakiin aan weydiinno sixirka uu sameeyey qaabkuu u sameeyey, aan dhahno sif lanaa sixraka. Imaam Shaafici baa qaba iyo Ibnu Mundir iyo warba sixirkaaga noo sheeg, seed wax u sixirta. Waa saaxirka marka lasoo qabto, markuu sixirkiisa sifeeyo, haddii ay ka soo dhex baxdo wax gaalnimo keenaya, markaasi gaalnimo ha lagu xukumo, gaalnimona ha loo dilo, inuu gaal yahay ha loo dilo. Haddii uu tilmaamo sixirka qaabkuu u sameeyey, markuu sheego waxaan gaalnimo, haddayna gaalnimo ku jirinna, marka waa uun dembi weyne, hala tacsiiro, hal markaasi hala karbaasho, yaa ganaax iyo karbaash iyo tacsiir iyo ha lagu sameeyo, laakiin yaan diinta laga saarin. Tafsiilkaa waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Laakiin a'immo kale, Maalik iyo Axmed iyo waxay leeyihiin marba hadduu sixir sameeyo kala qaad ma lehee, waa gaal diinta ka baxay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah sixirka noocyo waxaa jira aan jinna loo isticmaalin, nafyaalka xunxunka ana looma isticmaalo, laakiin wuxuu ka yimaadaa daawooyin dadka wax loogu daro. Caanihii baa loogu darayaa, biyihii baa loogu daraya, cuntadii baa loogu daraya. Waa nooc sun ah waay oo maskaxda bini aadamka saamaysa. Noocaasoo kale marka kuma jirto sixir la maray, ma jiro jin la maray iyo shayaadiin la caabuday iyo kuma jirto, laakiin waa uun sun ruuxan la siiyey maskaxdiisana saamaysay waay. Markaasuu yaani ruuxii nacasnacas buu noqonaya, yani waxa weye waxaa tegaya aktiifnimadiisii baa tegaysa, dadnimadiisii baa tegaysa, wuxuu iska noqonaya ruux isaga dhanba baarid ah oo muxuu ahaayey iska daman ayuu noqonaya. Marka waxaa ku jira noocyo ayna ka dhex muuqanin, yacni qaabka loo samaynayo marka la fiiriyo ayna shirkiyaad ka dhex muuqanin, laakiin culimmada leh waa shirki waxay leeyihiin si walba loo maraba gaalnimuu keenaya. Ayib, adiga laba mid say u badan yihiin culimmadu, waxay leeyihiin ruuxa saaxirkaa xukumkiisu waa in la dilo. Ayib, haddii sixirka uu ku gaaloobayna gaalnimaa loo dili, haddii kalena waxaa loo dalayaa mafsadadiisa iyo dhibkiisa in dadka laga qabto. Leanna waxa weye ruuxan saaxirkee dadka sixrayahay aadamaha caafimaadkiisii, naftiisii, wadajirkiisii, xoolihiisii, caqligiisii buu khatar ku yahay. Ruuxa noocaas oo kale ah marka waa in sharkiisa xididada loo siibo, waa in dadka la dhaafiyo. Saas way macnaha likafi sharihi, sharkiisa in dadka laga qabto, iyo in riddo iyo gaalnimo loo dilo. Labada kayn ha noqotaba waxay leeyihiin ha la khaarijiyo. Sidaana waxa weeye waa madhabkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam saaxirka way dili jireen. Aathaar dhowraana ku soo aroortay oo uu ka mid yahay aharka Axmed, Abu Daawuudi ay soo saareen. Bujaalata bnu Cabdata ayaa wuxuu leeyahay Jazi ibnu Mucaawiya nin la yidhaah, Jazi ibnu Mucaawiya ayaan waxaan u ahaa buu yidhi karaani. Jazi Mucaawiyana marka meel buu mas-uul ka yahay, marka karaani baan u ahaa buu yidhi. Markaasaa waxaana soo gaadhay buu yidhi wareegto uu soo saaray Cumar ibnu Khataab, waa xilligii Cumar, wareegto uu soo saaray qoraal Cumar ka socda Ayaa noo yimid buuhi. Muxuu leeyahay? Xilligaa qoraalkaasina soo gaadhaya iyo wareegtadaasina Cumar dhimashadiisii hal sano ka hor waaye. Yaa dhimashadiisii hal sano ka hor. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay Cumar baa soo diray, wuxuu u kala diray gobolladii waddankao dhan buu u kala diray, dhulkii muslimiinta ee hoos imaanayay kulli madaxdii ka talinaysay iyo gobortooradii iyo kulli buu u kala diray. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, cid kasta oo wax sixirta, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ha la laayo, laaya. Cumar wareegtadaasuu bixiyey. Wuxuu leeyahay ninka taabicigaa, wareegtadii markayna soo gaadhay, faqatalnaa alaata sawaaxira buuri. Markiiba amarkii waa la qaatay, saddex ruux baa la helay oo sixirka ka shaqeeya, markiiba waa la dilay buuri. Amarkii waxaa lagu fuliyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Ayib, aharka labaad isagana Imaam Maalik iyo kayrkii baa soo saaray. Xafsata bintu Cumar, xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, ayaa iyadana waxaa jirtay gabadh addoon ah oo ilahaan jirtay, gabadh addoon ah oo ilahaan jirtay ayaa sixirtay. Xafsaa la sixray, macnaha addoonteedii baa sixirtay. Addoontuna marka ay sixrayso mudabbaray ahayd. Mudabbarada waxaa la yidhaahdaa waa addoon sayidkeedu uu ku yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Marka waa addoon saasoo waxay sugaysaa Xafso intay ka dhimanayso, markay dhimataba way xoroobaysaa. Malaha waxay istidhi si aad durbo u xorowdo isdhaafi, way sixirtay. Marka Xafsa radia allahu tacaala canhumaa arrintii markay ogaatay waxay amartay in la dilo, faqutilat, markaasaa la dilay. Saaxiraddii waxay tidhi ha laga takhalluso, amarkeedii baa la qaatay, waa laga takhallusay, iyadana waa la dilay. Ayib, alimaam Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu ka warinayaa nin taabici oo Yaxya bn Abi Kathiir la yidhahdo.